Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, Cali Axmed Habane, iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay, Muuse Yuusuf Liibaan, ayaa lagu qabtay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo. Munaasabadan oo si heer qarana loo soo agaasimo oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xubno ka mida garabyada xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad iyo salaadiin aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cali Axmed Habane oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, ka warramay guurihii taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye ka gaadhay gobolka Gabiley. Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, Muuse Yuusuf Liibaan, oo hadallo kooban ka jeediyay ayaa Ilaahay uga baryay ku yidhi dadweynaha inuu xilkaasi ugu asturo.
Muuse adduunkuma wareejinaya, waxaan ku wareejinayaa bulsho midaysan, Kulmiyo midaysan, degmo midaysan, dadka gacal isu wada hayoo wada Kulmiyaan ku wareejinayaa sidii aad iila shaqayseen iyo si ka wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadu waxa weeye waddankeena musuq maasuq laga waayo. Gobonnimadu waxa weeye qofka oo waxa uu doonayo oo uu leeyahay uu xaq u helo. Waa inta uu Muuse u socdo, waa inta aan rajaynayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiga kamuu tegin, wuxuu yidhi maadaama aanan muddo fara badan talada xisbiga ee degmada Arabsiyo soo hayay, waxaan go'aansaday imika inaan cid firfircoon oo hawshaa wada aan ku wareejiyo. Nasiib wanaag, waxa uu xisbiga Kulmiye helay oo loo soo doortay Muuse Yuusuf Liibaan, oo isaguna maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo. Mar labaad talada dalka xisbiga Kulmiye maanta maaha xisbi la baranayo, waa xisbi hore loo soo tijaabiyey oo waxqabadkiisa iyo horumarka uu ka gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland maanta aan ka wada dhegeysan. Tusaale ahaan, waxay noogu filan magaalada Arabsiyo maanta biyaha labada gacmood oo lagu maydhaa, oo biyihii sabeerkii, biyihii nadiifta ahaa way soo gaareen. Magaalada Gabiley biyo nadiifa lagu maydhaa. Isbitaalkii Gabiley, kii dhimirka, kii bukaanka, kii TB, wixii oo dhan wada shaqeeya. MCH-yadii dhammaan waa la wada hirgeliyey. Waxaa la sameeyey waddooyin laamiya ee gobolka Gabiley, ilaa 25 laami ayaa laga dhex sameeyey gobolka gudihiisa, oo ay ugu dambayso ku dhowaan la bilaabi doono haddii Ilahaydha, oo magaalada Arabsiyo dhexdeeda ku soo wareegi doonto. Markaa guulaha ee gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aha kuwo hal barnaamij ama hal khudbad iyo laba toona lagu soo koobi karo. Maanta magaalada Wajaale iyo magaalada Kalabaydhka oy baabuurta iyagoo isku jira 18 kilomitir, xilli roobaadka aynu ku jirnoo kale ay gawaaridu u dhixi jirtay oo habeenno u hooyan jireen, maanta laami baa laga dhigay. Laamida ka bilaabanta Somaliland gudihii kasoo bilaabanta maanta ilaa Addis Ababa way isku xidhan yihiin, hal habeenood ka dhaxaysaana ma jirto. Taasi waa guulaha u gaadhay xisbiga Kulmiye. Magaalada Boorame iyo
Cali Yoonis waan soo wada shaqaynay, waa halgamaa weyn oo Kulmiye. Cali Yoonis waa nin xisbigan dhiig iyo dheecaan ba isla u daadiyo, u soo halgamay oo u soo taagnaa. Maantana wuxuu ku wareejiyey inuu ku adeerka u yahay ee Muuse. Muuse wada shaqayn dhow baanu leenahay, isaguna halkiibuu kasii anba qaadi doonaa. Waxaan ku gebagabeynayaa.
Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, dadka TV-ga maxaa yeelay habeen iyo dadaal ka hadlaya ee aad majara habaabinaysaan, horta idinku waxaad kala garataan muwaadinimada iyo mucaaradnimada.
Waxa weeyaan xaflad xil wareejina Daahir Cali, waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa saaxiibkay Muuse oo wareegaya xilka degmada xisbiga Kulmiye ee Arabsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, kii guusha Arabsiyo ka keenay Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaan ku hadlaya magaca walaalaha Arabsiyo number one. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba, maanta waxaynu gaadhnay guul, horena waxaynu haynay guul. Guusha waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ahaano xisbiga waddanka hogaanka u haya sidaynu horeba u ahayn ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Anigu markii hore u cidan ahaado, laakiin guddoomiye ku-xigeen ayay markay u ciduntay lai magacaabay xisbiga Waddani. Xubinaan ku qanacsanaana may ahayn oo anigu dee golaha dhexaan ka mid ahaa xisbiga hore. Meel lagu ficiltaba meel lagu kala tegay ayay moodaa doqontu. Waxa weeyaan Kulmiye markaad Muuse eegto dee meel lama jira, waa Arabsi. Anugu uma malaynayo in xisbigaasi magaalada Arabsiyood meel ka jiro. Aniga oo marka horeba mujaahidnimo u qadarinaya oo le
Rag iyo dumarkooda, cidda wax tabanaysa, cidda kaayar caroonaysa, cidda kaas yar jeeda, inaad isku wado oo aad isku joojiso oo aad u ballaadhiso guusha ayaan kugula dardaarmaya isaga.
Kulmiye markaad eegto gabadhii halkan ka hadlaysay iyo Cali Yoonis Habane iyo Muuse Yuusuf, markaad eegto xaalkeedu waa qor isku dhiib, waana calaamadaha xusbiga Kulmiye weeyaan.
Xisbiga sharaf iyo karaamuu mudda, waanu salaamaynaa. Ka cusub si ballaaran baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay la dhisay, la doortay guddoomiyahii cusbaa, keenii horena la bedelay, waa sharaf iyo karaamo. Guddida degmadana hala ballaariya, Arabse waa meel ballaaran.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaanla Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabilay.